Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan janaaladeena YouTube-ka Dabaasha TV, Sirta Wararka. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka Maarso sanadkan 2000 iyo saaxiibyaal 22. Idaacaddeenana galabnimo qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa lagu xiray magaalada Beledweyne. Yaa xiray Cali Guudlaawe? Waa sideese xaaladiisa? Xiisada ka jirta magaalada Beledweyne iyo madaxweyne Cali Guudlaawe oo xabsi guri laga dhigay. Macluumaadkii ugu dambeeyay xaalada Beledweyne ayaan eegi doonaa. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo digniin culus kasoo saaray xaalada doorashada iyo digniin u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kana hadlay dhaqdhaqaaqa iyo damaca Farmaajo uu rabo in doorashadu ku bedelo awood qeybsigeeda. Nuxurka warbixinta kasoo baxda Cumar Cabdirashiid ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hay-adda lacagta adduunka IMF oo mar kale digniin u dirtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale maanta soo saartay qoraal kale oo u muuqda mid lagu quusinayo hogaamiyaasha Soomaalida. Waxaa kaloo qeybka ah Lafta Gareen oo cashir kaloo siyaasadeed dhigay iyo kursigii uu rabay Shariif Xasan Sheekh Aadan da'ya siyaasadeed ayuu soo siiyey. Cashirka uu dhigay Lafta Gareen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka saaxiib yaalaha doorashooyinka dalka ka dhacaya, wararka Soomaalida ka baxsan caalamkana oo qeybtan aan ku eegno. Waxaan soo qaadan doonaa shacabka reer Falastiin oo ugu horeeya madaxweynaha dalkaasi reer Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazim waxa uu taageeray madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Reer Falastiin oo taageero siiyey Putin dagaalka uu ka wado Ukraine. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dowladda Ruushka oo qudhida walaa xoog leh ka qabta xaaladda kasii dareysa Ukraine oo u muuqata mid faraha kasii baxaysa. Muxuu yahay qorshaha Turkiga ee Ruushka iyo Ukraine ku saabsan, iyo weliba macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine oo 2 toddobaad sii dhaafaya. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan soo qaadan doonaa idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambalaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Qodobadani kuwo kale ayaan ku falaqeyn doonaa 10-ka daqiiqa ee nagu soo aadan biidniillah. Haddii macluumaad kale kusoo kordhana isla intaan warkeena ku guda jirna iyagoo deg deg ah ayaa saaxiibyaal idinla wadaagi doonaa. Aan ku bilaabase xariga madaxweyne Guudlaawe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xabsiga loo dhaadhiciyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, kadib markii la sheegay isfaham weyn uu soo kala dhexgalay asaga iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo beesha Xawaadle kasoo jeeda, waana shaqsiga uga awooda badan marka la joogo magaalada Beledweyne. Waxaana la sheegay in isfahamkooda oo aada u xoogeystay, isfaham daradooda ay aada u xoogeystay. Macluumaadkan ayaa mid hadda warbaahinta si weyn u qoreyso. Waxaa la soo sheegayaa in labada hogaamiye ay isku qabsadeen in doorashada kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka ee taalo magaalada Beledweyne inay noqdaan kuwo furan oo tartan furan ay dhinacyadu ay kaga qayb galaan iyo in la xiro. Yuusuf Dabageed waxaa la sheegay inuu si weyn u taageersan yahay Villa Soomaaliya, halka Cali Guudlaawe uu rabo inuu ilaalisto sumcadiisa siyaasadeed. Macluumaadkii ugu dambeeya aan ka helina xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe la dhigay xabsi guri laguna xayiray gudaha magaalada, iyadoo laga hor istaagay safar uu maanta kaga bixi lahaa caasimada Hirshabelle ee Jowhar. Ila xogogaal oo ku sugan Beledweyne ayaa inoo xaqiijiyey janaalkii Sirta Wararka xayiraadan madaxweynaha ah inuu saaray Cali Guud, xayiraada madaxweyne Guudlaawe la saaray uu amray madaxweynaha Hirshabelle ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Madaxweynaha ayaa la sheegay in maalmihii dambe uu ku jahwareeray xalinta khilaafaadka, isagoo rabay in maanta iskaga soo baxo magaalada Beledweyne uunu tago magaalada Jowhar uu kasoo jeeda deegaankiisa, kadibna uu soo saaro qoraal ah oo kaga hadlayo xaalada Hirshabelle iyo cidday wax ka socon laadahay. Macluumaadkan helin waxay intaasi ku dareen inuu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Dabageed, kaasoo gaaray heerkii ugu sarreeyey. Saacadaha sii horreeyay ee maanta waxaa magaalada Beledweyne soo buuxdhaafiyey gaadiid dagaal, ciidamo fara badan oo la sheegay inay soo galeen magaalada, kuwaasoo qaarkood taabacsan Cali Guudlaawe markii ay maqleen in xabsiga loo dhaadhiciyey. Waxaa sidoo kale jiray musharaxiinta qaarkood oo ciidamo hubeysan magaalada la soo galay, taasoo xaalada Beledweyne sii adkeysay. Dood ayaa ka dhalatay kadib markii Cali Guudlaawe uu codsaday 3 maalin inuu tago magaalada Jowhar, kadibna uu dib ugu soo noqdo magaalada. Waxaase la sheegay saddexdaasi maalin uu ka shakiyay Yuusuf Dabageed iyo Fahad Yaasiin, kadibna ay diideen inuusanba magaalada ka bixin.
Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in xalay uu kulan qaasa uu qaatay asaga iyo weliba Fahad Yaasiin iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, wuxuuna Cali Guudlaawe la ogaaday inuu dalbaday fasax in la siiyo oo magaaladu kasoo jeeday Jowhar uu tago, kadibna dib ugu soo noqdo magaalada Beledweyne, markaas la ambaqaado doorashada. Hase yeeshee waxaa la sheegay dhaqdhaqaaqaas inuu ka shakiyey Fahad Yaasiin oo uu shakiyey haddii Cali Guudlaawe oo Beledweyne ka tago oo tago magaalada Jowhar oo ay tahay deegaankiisa, ay aada u adkaan doonto in Cali Guudlaawe uu qabto doorashada ay rabto Villa Soomaaliya, isaga oo dib u dhigayase doorashada xildhibaanada, taas oo laga diiday. Waxaana muuqata in hadda in qaab qasaba la rabo in doorashada kuraasta Villa Soomaaliya ay rabto in laga soo saaro magaalada. Cali Guudlaawe ayuu wararku sheegayeen in lagu xanibay xerada ciidanka militariga Lamagalaay ee bartamaha magaalada Beledweyne. Xiisada Beledweyne, saaxiib yaal, waa mid muuqato aada u xoogeysanaysa. Macluumaadka Beledweyne wixii kasoo kordha oo macluumaad ah wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Goordhow wararka Soomaalida ka baxsan caalamka oo xaalada Ukraine ayaan eegi doonaa. Hase yeeshee Cumar Cabdirashiid ayaa digniin kasoo saaray xaalada siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa Farmaajo uu damacsan yahay, isagoo ra-iisul wasaarena uu sheegay waxyaabo badan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaalada cakiran ee wadanka uu wajahayo xili lagu daahay waqtiga kala guurka ah ee Soomaaliya la rabay inay ka baxdo. In Sharmaarke oo kamid a xildhibaanada aqalka sare ayaa sheegay in mas-uuliyadda dalka ay gacanta ugu jirto dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in dalka Soomaaliyeed la badbaadiya lagana saaro xaalada karkarka ee hadda uu ku jiro. Cakirnaan cawaaqib siyaasadeed ayaa ka dhalan karta, ayuu yiri, daaha doorashada, balse wuxuu fikirkiisa ku biiriyey in loo baahan yahay in la dedejiyo doorashada, dalkana la badbaadiyo, sidoo kalena dalka laga badbaadiyo cunaqabateyn dunidu ay saari karto haddii bisha May la gaaro oo doorashadu ay socon weydo. Dad aan u qalmin mas-uuliyadda inay qaataan ayaa dalkeena hadda mas-uuliyaddii qaatay, waxayna u muuqataa dalkeena inay gaarsiiyeen marxaladii ugu hooseysay, waana tan keentay in dalkeena hadda loogu hanjabo in la saari doono cunuqabateyn dhinac walba, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid oo laba jeer soo noqday ra-iisul wasaare ayaa tilmaamay in sababaha fashiliya doorashada ay salka u hayso wada shaqeyn la-aanta madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, iyadoo aan la ansixinin waqtiga kala guurka 2022. Wuxuu sheegay wada shaqeyn la-aanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay sabab ka dhigi karto daaha iyo fashilka wax walba oo doorashada ku yimaada. Meeshan sideedaba waxaa laisku wada jeegaa wada shaqeyn iyo nidaam dowladeed oo wada dhisan oo dhinacyadu ay isfahmaan, ayuu yidhi. Ilaa iyo hadda waxaa dhiman 55 mudane oo aqalka hoose baarlamaanka. Wakhtiga lagu daray doorashada waxaa ka hartay 5 maalmood oo keliya. Tani ayaana ka dhigan in cawaaqibka beesha caalamka ay wajihi karaan madaxda Soomaalida, maadaama 55 mudane ay dhiman tahay, guddigii ra-iisul wasaaruhu Garbahareyna loo diiday, Beledweyne xiisad ay ka taagan tahay, magaalooyinka qaarkoodna aan doorashada lasoo dhameynin. Waa dhammaanba caqabadaha hadda ay wajihi karto doorashada Soomaaliya, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid ayaa walwal xoogle ka muujiyay waxaa dhici karaa haddii doorashada Soomaaliya ay dahdo oo waqtigii loogu talagalay ay kadib dhacdo, tallaabooyinka ay wakiilada beesha caalamka ay qaadi karaan. Waa su-aalaha ugu waaweyn ee dadku isweydiinayeen marka loo eego. Waa hagaag. Hay-adda IMF oo ah hay-adda lacagta dunida ayaa u muuqata in mar kale ay soo saareyso qoraal degniin la xiriirta oo hogaamiyaasha Soomaalida loogu digayo. Hay-adda IMF ayaa sheegtay in bisha May haddii la gaaro oo doorashada Soomaaliya qabsoomi weydo, ay Soomaaliya qarka u saaran tahay inay lumiso waxyaabo badan oo la xiriira xaaladda siyaasadda iyo doorashada. Waxaa sidoo kale hay-adda IMF ay sheegtay in Soomaaliya qarka u saaran tahay inay lumin doonto dhaqaalaheeda maalinlaha ah ama dhaqaalaha dowladdu la siiyo. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa mar kale ku celisay in hubanti la-aanta siyaasadeed ee dib u dhaca doorashada Soomaaliya ay keeni karto in si toosa baarlamaanka Soomaaliya u waayo dhaqaalaha ama mushaarkiisa. IMF waxay sheegtay in arrintan ay khatar gelin doonto bixinta deeqaha taageerada miisaaniyadda dowladda la siiyo, taas oo ah dhaqaalaha dowladda ay ku shaqeyso oo mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalahaba. Hay-adda IMF sidoo kale waxay sheegtay in tani meesha ay ka saari doonto barnaamijka deen cafinta buuxa ee Soomaaliya lagu cafinayo deynta faraha badan. Si barnaamijka usii socdo, IMF waxay sheegtay in haddii madaxweyne la doorto ay xaqiijin karaan go-aankooda ah barnaamijka deen cafinta Soomaaliyana ay kala shaqeyn doonaan. Hay-adda IMF waxay caddeysay in haatan miisaaniyadda deeqbixinta caalamka ay hakiyeen kadib markii doorashada Soomaaliya ay dahday. Hakintaas ay hay-adda IMF ay ku qeexdaa inay tahay dib u dhaca doorashada. Wararkii ugu dambeeyey ee Ruushka iyo Ukraine ayaan eegaynaa halkale kala marayo.
Dowladda Ruushka walaa xoog leh ayay ka qabta xaaladda kasii dareysa Ukraine ee weerarka ku qaaday. Wasaaradda difaaca dalkaasi Ruushka waxauu sheegay inay heshiisyo iyo dukumentiyo sir ah oo cadeymo ay ka heleen xukuumadda Kiev, kaasoo la xiriira qorshaha ay ku weerareen dalkaasi Ukraine. Wasiirka difaaca wuxuu sheegay in hadda ay u suurto gashay in helaan macluumaadyo xoog leh oo sheegaya in dowladda Ukraine ay rabtay in ururka NATO ay qeybo kamid a dalkaasi Ukraine ay soo degaan. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa maanta daabacday in wasaaradda difaaca ee dalkaasi Ruushka ay heshay 16 bog oo dukumentiyaha oo cadeynaya in xukuumadda Kiev ay diyaarisay weerar military oo markii hore la rabay in lagu qaro dowladda Ruushka, laakiin Ruushka uu ka hormaray, sida uu dhigayo cadeymaha dukumentiyada dowladda Ruushka hadda ay soo bandhigayso. Wasiirka difaaca dalkaasi Ruushka ayaa ku faanay in sirdoonkooda ay u suurto gashay 16 bog oo dukumentiyo ka kooban oo ay heleen oo la rabay in ciidanka NATO ay soo degaan qeybo kamid a dalkaasi Ukraine, kadibna si toosa duulaan loogu qaado dalka Ruushka, duulaankaas oo hogaaminayo Mareykanka. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay inaysan si madax bannaan u xaqiijin karin dukumentiyadan oo ay soo bandhigtay dowladda, oo dowladda Ukraine ay lahayd sida ka muuqata dukumentiyada iyo qoraalka. Laakiin waxay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters in baaritaan dheeraada ay ku sameyn doonaan macluumaadka wasaaradda gaashaandhigga ay soo bandhigtay. Dhinaca kale aan u gudba, muxuu yahay qorshaha Turkiga ee Ruushka Ukraine uu ka damacsan yahay? Sida ay xaqiijiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa dalkaasi Ukraine ayaa la sheegay inay ku kulmi doonaan dalkaasi Turkiga. Kulankan waxaa la sheegay in ay qabanqaabin doonto xukuumadda Ankara oo ka dhici doona dalkaasi Turkiga. Kulankan ayaa kii ugu horeeyay ee labada wasiir arrimo dibadeed ay dhex mara tan iyo markii duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine 24-kii Febraayo. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga oo ka codsaday labada wasiir, wuxuuna sidoo kale ku taliyey in ay qayb ka noqdaan shirar saddex geesood ah oo xaaladda Ukraine looga hadlayo. Shirkan ayaa la sheegay inuu dhici doono inta u dhexeysa 10-ka ilaa iyo 11-ka bisha Maarso, halkaas oo diblomaasiyiin labada dhinaca ka socda 11-ka Maaj oo bisha magaalada Ankara ay ku kulmi doonaan. Wadahadalada nabadeed ee hadda Turkigu bilaabay ayaa la sheegay inay tahay mid lagu dhexdhexaadinayo dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Ilaa haddase waxaa la sheegaa in ay wadahadalada u muuqdaan kuwo is afgarad lagu gaaraya xalowhelidda. Dhinaca kale, dowladda reer ama shacabka reer Falastiin ayaa ina dhankooda sheegay inay taageeri doonaan xukuumadda Ruushka oo duulaan ku qaaday dowladda Ukraine. Dhacdadan waxay noqotay mid weyn. Shacabka reer Falastiin ayaa shalay wadooyinka waaweyn ee magaalada dalkaasi Falastiin isku soo baxay, iyagoo taageero weyn u muujiyey madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin duulaankii uu ku qaaday Ukraine. Ruushka ayaa hore mar u sheegay inuu taageeri doono shacabka reer Falastiin oo inay noqdaan dowlad caasimad ay dhistaan, asagoo Ruushka xilligaas sheegay inaysan raali ka noqon doonin gumaysiga Yahuuddu ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Sidaa darteedna shacabka reer Falastiin ayaa hadda u abaalgudaya madaxweyne Putin, ayagoo bilaabay banaanbaxyo waaweyn oo Putin lagu taageeraya duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Shacabka reer Falastiin waxay sheegeen inay garab taagan yihiin oo ay hiilo iyo sidoo kale garab istaag bay u muujinaya madaxweyne Putin, oo uu sheegeen inuu u ogolaa in ayaga dowlad gaar ay noqdaan ama dowladba ay dhistaan, sidaa ay ku doodeen shacabka reer Falastiin. Madaxweynaha dalkaasi Falastiin Maxamuud Cabbaas Abu Maazin ayaa sheegay inay taageeri doonaan dowladda Ruushka oo duulaanka ku qaaday Ukraine. Waagaa galab wanaagsan, warbixinadana galabnimo ayaan halkaasi kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn saaxiib yaal. Qodobadan iyo wixii kaloo soo kordha waxaa naga xasuusina macluumaad walba oo soo kordha idaacadeena kale ee caawa ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Sheekooyinka ugu waaweyn ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo mid aada u cakiran, weliba xaaladda ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo aada u cakiran, oo warar hadda soo dhacaya waxay sheegeen in hadda wadahadallo deg deg ah ay u bilowdaan madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa Dabageed, kadib markii madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe maanta loo diiday inuu ka baxo magaalada Beledweyne, oo uu rabay in safarka ka baxo magaaladaas inuu tago magaaladuu kasoo jeeday ee Jowhar, hase yeeshee waa loo diiday. Waxaase hadda wararka ugu dambeeyay sheegeen in shir laba geesood ah oo Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Dabageed uu u socdo. Shirkaas wixii soo kordha saaxiib yaal idaacaddeenna caawa ayaan ku faahfaahin doonaa.